Maxkamad ku taala dalka Talyaaniga ayaa furtay baaritaan ku aadan hanjabaad ka dhan ah Silvia Romano, oo ah haweeneydii Talyaaniga u dhalatay ee afduubka loogu heystay Soomaaliya, sida ay qortay wakaaladda wararka ee dowladda Talyaaniga ee ANSA. Waxay ka shaqaynaysay arrimaha gargaarka. Waxaa sanadkii 2018-kii laga afduubay gudaha waddanka Kenya. Silvia waxaa dib loogu celiyey dalkeeda kadib markii laga sii daayey kooxdii haysatay. Sidoo kale wakaaladda ANSA waxay sheegtay in Silvia Romano ay ku biirtay diinta Islaamka ayna la baxday magaca Caaisha. Waxay la kulantay naceeb lagu faafiyey baraha bulshada, iyadoo lagu eedeeyey in aysan weji xumayn ururka Al-Shabaab iyo in ay qaadatay diinta Islaamka, sida ay xustay ANSA. Xubnaha ka tirsan xisbiyada midigta fog ee dalka Talyaaniga ayaa bilaabay olole ka dhan ah gabadhan oo nacayb abuuri kara, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Siyaasi ka soo jeeda gobolka Treviso ayaa barta Facebook soo dhigay muuqaal uu ku sheegayo in Silvia Caaisha Romano la daldalo, waxaana markiiba Facebooka laga saaray muuqaalkaasi. Waxaa weheliyey erayo xadgudub ah oo ka dhan ah Caaisha Romano. Silvia Romano ayaa iska xirtay barta ay ku leedahay Facebook kadib markii ay la kulantay qoraallo lagu aflagaadeynayo oo nacayb ah, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dowladda Talyaaniga ee ANSA. Haddii aan dib u milicsano taariikhda afduubka ee Mrs Silvia Romano, Silvia Romano waxa ay u shaqaynaysay hay-adda samafalka Talyaaniga ee Milele Onlusa oo ka howlgeli jirtay xarunta lagu daryeelo caruurta agoonta ah ee ku taala Koonfur bari ee dalka Kenya. Bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii ayaa kooxa hubaysan ka afduubtay hotel ku yaala tuulo yar oo ka tirsan deegaanka Kilifi. Booliska dalka Kenya ayaa markii gabadhaasi la afduubtay waxa uu soo bandhigay abaalmarin lacageed oo gaaraysa 10,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasoo la siin doono ciddii gacan ka geysata soo helista Mrs Romano. Bishii Janaayo sanadkii 2019-kii, ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday hotel iyo xafiisyo ku yaala caasimada dalka Kenya, halkaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo 21 ruux. Mrs Romano ayaa ahayd ajnabigii ugu horreeyey ee gudaha dalka Kenya laga afduubto tan iyo sanadkii 2011-kii, markaas oo ay aad u badnaayeen afduubka, taasoo halis gelisay dhaqaalihii dalxiiska ee dalkaasi kasoo geli jiray. Bishii Abriil sanadkii 2019-kii, laba dhakhtar oo u dhashay waddanka Kuuba ayaa waxaa lagu afduubtay waqooyi bari ee dalka Kenya, waxaana la rumaysan yahay in dhinaca Soomaaliya loo kaxaystay. Al-Shabaab ayaa waxaa loo malaynayaa in ay mas-uul ka ahayd dilka nin British ah iyo afduubka xaaskiisa oo lagala tegay jasiiradda lagu raaxaysto sanadkii 2011-kii. Toddobaadyo kadib, haweeney naafo ah oo u dhalatay waddanka Faransiiska ayaa laga kaxaystay gurigeeda oo ku yaala magaalada Laamu. Waxaa markii dambe lasoo tabiyey inay dhimatay inta afduubka loo haystay. Laba nin oo samafalayaal ah oo u dhashay dalka Spain ayaa isla sanadkaasi maleeshiyaad looga shakisan yahay in ay yihiin kooxaha jihaadiyiinta ay ka afduubteen xerada qaxootiga Dhadhaab ee ku taala meel u dhow xadka Soomaaliya. Waxaa lasoo daayay koob.
Bentornata in Italia, bentornata.
Grazie. Sto bene fisicamente e mentalmente, ora voglio solo stare tanto tempo con la mia famiglia e niente, sono felicissima.
Del quartiere, quindi la vedevamo molto spesso qua. Siamo contenti che sia tornata finalmente a casa.
Beh, insomma, questa è una sorta di festa per lei dai balconi, perché in altro modo non si può.
Assolutamente sì, eravamo tutti qua ad aspettare Silvia che tornasse e finalmente oggi è arrivata la bella notizia e il quartiere non può che essere felice e festeggiare insieme alla famiglia.
Tanto viene di qua, tanto viene di qua, dai.
Silvia, ciao! Ciao, Silvia, ciao!